Dhibaato weyn aan ku qabnaay, maxaa yeele jid lagu safra ma taalo. Jidka culayska badana ka taagan yahay baabuurka ama biyojiida ama wajajaba. Wax daryeela maamulka gobolka wuu arkaa, wax daryeelka ma laha. Waxaa u daran lacagta oo qaadanayo u daran, maxaa yeele hadduusan lacagta u darnayn, gaadiidkii dadka shacabka u shaqeeya wuu adeegi lahay. Marka labaad, waxaan kuu sheegaa dhibaatadan qabna waxaa ka mid ah Jowhran boono waxaa nalaga goynaa Balcad. Balcadda nalaga gooyo, boonada waxaa ku qoran 24 sac inay shaqayso, ma shaqayso. Haddaan Xamarka soo noqona, dar boono kale nala goynaa, maxaa yeele sideed kale nalaga rabaa. Intee ka shaqaysaa nidaam dowlo eh oo boono hal sac kadib oo dhacayso oo saacad kadib boono kale la jarayo? Nidaam dowlo lama dhaho, maxaa yeele haddaan ku jirno nidaam kale oon ku jirno ma sheegi kari. Dhibaatada noogu weyn waxay naga haysataa jidka. Jidka waxaa dareemaysaa jajab, burbur, wax socod oo gaadiid ma socon karo. Waxaan rabnaa maamulka gobolka wuxuu u shaqeeya waa shacabka. Aniga waxaan u shaqaynaa shacabka. Aniga shacab aan nahay, waxaan u shaqaynaa dad naga shacab oo baabuurta aan ka shaqaysanahay, BL camal ugu shaqaysanahay. Meelaan ugu safra male, baabuurta inaan dhigno wax yaraa ka dhiman. Maamulka dhibaato weyn jidka waxaa ka qabta. Midda labaad, wuxuu isa awoodo booro hal sac dhacaysana maamulka ka hayna.
Way jajaban tahay, gaari gidoomo, gaari biyo jiido. Dhibaatadaan ku qabna mala soo koobi kara. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexane wax daryeelle kuma haysanno, ilaa dhaqaaliyahu naga qaadaa. Maxaa waddada ka jira? Dhib maa ka jira? Qofna waraysata ma leh. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan ku dhib qabnaa waddadan xiriirisa Balcad iyo Jowhar. Way jajaban tahay, gaari gidoomo, gaari biyo jiido. Dhibaatadaan ku qabna mala soo koobi kara. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexane wax daryeelle kuma haysanno, ilaa dhaqaaliyahu naga qaadaa. Maxaa waddada ka jira? Dhib maa ka jira? Qofna waraysata ma leh. Waxaan codsanaynaa ina waddadan dhibaatadaasna waxaa keentay jidka nin walba baabuurkeyga waa dhiganaa, ninaa dhahaa nina.
Dhibaato weyn aan ku qabnaay, maxaa yeele jid lagu safra ma taalo. Jidka culayska badana ka taagan yahay baabuurka ama biyojiida ama wajajaba. Wax daryeela maamulka gobolka wuu arkaa, wax daryeelka ma laha. Waxaa u daran lacagta oo qaadanayo u daran, maxaa yeele hadduusan lacagta u darnayn, gaadiidkii dadka shacabka u shaqeeya wuu adeegi lahay. Marka labaad, waxaan kuu sheegaa dhibaatadan qabna waxaa ka mid ah Jowhran boono waxaa nalaga goynaa Balcad. Balcadda nalaga gooyo, boonada waxaa ku qoran 24 sac inay shaqayso, ma shaqayso. Haddaan Xamarka soo noqona, dar boono kale nala goynaa, maxaa yeele sideed kale nalaga rabaa. Intee ka shaqaysaa nidaam dowlo eh oo boono hal sac kadib oo dhacayso oo saacad kadib boono kale la jarayo? Nidaam dowlo lama dhaho, maxaa yeele haddaan ku jirno nidaam kale oon ku jirno ma sheegi kari. Dhibaatada noogu weyn waxay naga haysataa jidka. Jidka waxaa dareemaysaa jajab, burbur, wax socod oo gaadiid ma socon karo. Waxaan rabnaa maamulka gobolka wuxuu u shaqeeya waa shacabka. Aniga waxaan u shaqaynaa shacabka. Aniga shacab aan nahay, waxaan u shaqaynaa dad naga shacab oo baabuurta aan ka shaqaysanahay, BL camal ugu shaqaysanahay. Meelaan ugu safra male, baabuurta inaan dhigno wax yaraa ka dhiman. Maamulka dhibaato weyn jidka waxaa ka qabta. Midda labaad, wuxuu isa awoodo booro hal sac dhacaysana maamulka ka hayna.
Way jajaban tahay, gaari gidoomo, gaari biyo jiido. Dhibaatadaan ku qabna mala soo koobi kara. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexane wax daryeelle kuma haysanno, ilaa dhaqaaliyahu naga qaadaa. Maxaa waddada ka jira? Dhib maa ka jira? Qofna waraysata ma leh. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan ku dhib qabnaa waddadan xiriirisa Balcad iyo Jowhar. Way jajaban tahay, gaari gidoomo, gaari biyo jiido. Dhibaatadaan ku qabna mala soo koobi kara. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexane wax daryeelle kuma haysanno, ilaa dhaqaaliyahu naga qaadaa. Maxaa waddada ka jira? Dhib maa ka jira? Qofna waraysata ma leh. Waxaan codsanaynaa ina waddadan dhibaatadaasna waxaa keentay jidka nin walba baabuurkeyga waa dhiganaa, ninaa dhahaa nina baabuurkuu jajab.